Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinka imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo heshiiska shaqsiga la gaartay goolayaha kooxda Espanyol ee Joan Garcia la yiraahdo, oo ay kala soo saxiixan doonaan kooxdaasi haddii Ramsdale xagagan uu ka baxo. Wolves ayaa sidoo kale dalab amaaha u gudbisay kooxda Arsenal oo ku aadan Aaron Ramsdale, iyada oona qorsheynaysa in xagaaga dambe si dhammaystiran ay ula wareegaan goolhayahan cajiibka ah. Kooxda Chelsea ayaa kala heshiisay Atletico Madrid qiimaha saxiixa ciyaaryahanka Joao Felix oo dhankiisa heshiiska shaqsiga la gaaray kooxda Blues. Qandaraas ku kacaya ilaa iyo 6 sannadood iyo hal sano oo dheeri ah oo ikhtiyaar ah ayaana Chelsea la gaartay ciyaaryahanka xulka qaranka wadanka Bortugiiska iyo kooxda Atletico Madrid Joao Felix. Manchester City ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya Ilkay Gundogan, iyada oona ciyaaryahankan uu sheegay inuu isaga dhaqaaqayo kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaa wakiilkiisu lala xiriirinayaa in kooxda Manchester City ay markaasi dib usoo ceshan karto ciyaaryahankeedii hore ee khadka dhexe. Ugu dambeyntiina daawadayaal, kooxda Newcastle United ayaa xiiseyneysaa ciyaaryahanka daafaca kooxda Barcelona ee Christensen oo ay ka fiirsanayaan inay usoo gudbiyaan 25 milyan oo euro. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa, nabadgeliyo.